Aniga iyo reerka maanta maxaana kala haysta?
Calaykum salaam.
Abuu Cilmiya.
Haa, ii waran.
Fiican.
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Caasho mehel adiga?
Caashana lama dhaco, cusubaa nala dhahaye.
Okay, cusub.
Caasho xagee keentay?
Maasha Allah. Caasho og tahay.
Haye.
Ii waran.
Balanaa waxaa la alxamdulilah, balanaa waxaa la leeyahay ninka oo dadka baasboor
Dee waqtigaa socota maxay tahay? Waa soo dahday.
Markuu ku siiyo nafta naftii fahmaysay waxaa.
Waraaqahee abay applicationka?
Kan oo wadanka sharcigiisa oo weyn, applicationkiisa.
Citizenka.
Haa, citizen maxaa waaye?
Citizenship.
Muxuu yahay citizenshipka?
Wadanka sharciga ku qaadanaysa.
Haa, kaasaa rabaa.
Kaasaa rabtay miyaa?
Haa, inaa ii buuxisid.
Haa, wadanka meeqa sanaa joogtaa?
Waxaan joogaa 7 sano.
Haa, maasha Allah. ID-gaaga ii dhiib. Waxaan kaloo rabay inaan kuu sheego, Markaan buuxiyo waxaa laga yaabaa waqtiga inuusan kugu filnayn oo, maxaan ku irahdaa, aad sii barato su-aalaha civic-ga.
Haa, bye. Civic maxaa la dhahaa?
Su-aalaha lagu weydiinaya historyga oo Maraykanka.
May, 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 waxaas uma baahna baay. Dhakhtaraa la yidhi, dhakhtarkii meeshaan joogo waxaa la yidhi wax dhan kala tuuraaya, isagaan u tegayaa. Kalaas ma rabi iyo waqtigaas saaxiibadii dhan uu usuubiyo oo loosoo kala tuuray.
Miyaa? Haa.
Marka waa mahadsantaha, laakiin may, ma u baahan kaas.
Tala ma ku siin karaa?
Of course.
Baayo, wax kala tuur la dhaho ma jiro. Waxaan sharci waaye. Waraaqahan laguu sheegayo dhakhtarka buuxinayana oo waraaqo ka hadlayo qofka mental inuusan waxba xasuusanaynin. Sida aniga ii muuqata, gabar dhalinyaraa tahay, maxaa ku falaysaa waraaqahaas? Because maskaxiyan waaye waraaqahan.
Walaalay macaana, xaasnimada iga daa. Dadka dhanaa soo wada qaateen. Isagaa iyo aan la hadlayaa, maskaxdii wax dhan uu ii qorayaa, wuu iisoo dhammaystirayaa. Dhib ma rabo inaan waxaa rabaa aan waxayga soo kala fududaysto.
Miyaa?
Haa.
Haa.
Kan la ii buuxaaday.
Kan waan kuu buuxin karaa, laakiin aniga naftirkayga waxaa laiga rabaa magacayga inaan ku qoro, gadaal uga qoro inaan aniga buuxiyey. Marka aniga waxaan kugula talin lahaa, wax uu asaga odayga kala dhakhtarka uu kala goynayo ma jirto. Su-aaluu ku weydiinaya maskaxiyan inaa wax xasuusanaysa in kale, daily livingkaagu ku weydiinaya inaa shaqaysidii in kale. Qofka hadduu shaqeeyana maskax ma lihi, ma soconayso.
May, hadda ma shaqeeyo.
Haa.
Wiilaa jooga la shaqeeyo, waxa dhan yiri anaa dhameynayo, warqadan lasoo buuxso.
Saasa?
Haa.
Haa.
Marka taas adiga iska dhaafe, aan ku duceeyay, tan la ii buuxi.
Miya?
Haa, baayo.
Kuley ani tala ahaan saasaan intaasaan kugu kugu Siinaya, laakiin aday ku jirtaa waxaad samaynayso.
Waa kaa fahmay. Ha, khayr Allah ku siiyo.
Marka balanaan ku
Leeyahay ninka oo dad baasboor.
Waqtigaa socota maxay tahay? Waa soo dahday.
Had waa soo dhudhunay, han maxkamadda hana saarin niyo.
Haye.
Haye, maxkamadda baa la shaqayn jirtay.
Maxkamadda waa ka shaqeyn jiray. Soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo, haye.
Haye. Khayr Allah ku siiyo.
Soo dhowo, maasha Allah.
Soo iloobay.
Yaa kuu soo sheegay halkan?
Gabaraan saaxiib nahay oo kusoo barmoostay oo odayga soo barmoosiyey. Adigana aa u turjunto, waxay tiri isagaa khatar ah.
Haddii anigu khatar, turjumaadda khatar ku ahay, laakiin
Marka waxaa rabay inaa ii fududayso meesha.
May, waa tegaynaa, waa insha Allah. Anigu khatar ku
Baasboorkan ay soo qaadaan rabaa nin yahow.
Baasboor aniga ma soo qaada, meesha dowladda ka shaqeysa.
Waxaa rabtaa lagu siinaya baasboorka iisoo.
Maya, siismada xag iska dhig.
Haye.
Aniga waa turjumaan, laakiin baasboorka qaadistiisa dhinaca Ilaahay waaye, number one. Number two, haddana waxa weeye qofka ay ku xiran tahay adiga case worker ku ah.
May, waa ogay taas dhinaca Ilaahay inay tahay, laakiin waxaa la yidhi qofkaa caawiso tan rag waaya la yidhi.
Nasiib haddaad leedahay
Ya.
Way dad badanaa caawiyey. Qaarkood say u badan yihiin way heleen, qaarna ma helin. Marka Insha Allah, soo dhowow, soo dhowow.
Bal isku day inaad si fiican ii caawiso. Haye. Haye, haye.
Calaa kulli xaal, soo fariiso, soo fariiso.
Inaad nasato.
Next. All right. How can I help you today?
Okay, maxaa rabtaa in lagaa caawino, uu yiri dhakhtarka.
Waxaa u baahanay marka xusuusta igu yeer, warqaxaan su-aalahan la isweydiinayo ma xifdin kara. Haddaan xifdiyo xataa horaanka iloobayaa.
Yeah, she has a little bit less memory. She can't think. And when she was trying to read, she shed tears. She said, and she has a little bit trauma.
So how long you had this problem?
Ilaa goormaa sheekadan isku aragtay, uu ku dhahay?
Waagii wadanka uu dagaalka dhacay.
Since the civil war from my country.
Okay. All right. Is it last year?
Goorma ahayd? Sanadkii hore ma ahayd?
Adiga 30 sano meelahaas ku dhowda hadda.
In for the past 10 years.
10 years. All right. Is that prevent you from reading and writing?
Dhibkaas miya wax kaa soo gaaray sababtaan wax u akhrin karin ama wax xusuusan karin, buu ku leeyahay?
Hahe.
Yes.
Do you work?
Ma shaqaysaa, u dheh? Adiga ma shaqaysaa?
Waa shaqayn jira, hadda ma shaqeeyo.
She used to work, but now no.
Do you drive?
Ma baabuur ma kaxaysaa adi?
Waa kaxayn jira, laakiin hadda ma kaxeeyo.
She used to drive, but not anymore.
Okay. All right. This is what I'm going to do. I'm going to examine all the problem. I'm going to send you the paper.
Wuxuu yidhi warqadaan fiirinayaa, dib baan usii backgroundka usii check gareynayaa, marka warqad baan kuusoo dirayaa buu ku yidhi.
I'm going to go through the doctor.
Haye. Haye, waxaa war rabaa marka si fiican inuu iigu qoro oo oo aan la iweydiin su-aal.
Yes. Yeah, she said, please help me for to do more investigation and do Yeah.
I'll see what I can do. All right, I'll send you the information through the mail.
Wax kasta asagaa kuu soo diraya, wixii information ah markuu dhakhtarka la xiriiro, balanna asagaa kuu sameynaya.
Haye.
Yeah.
Maxaan adi kala noolay anigu, adi kala noolay, maxaan adi kala noolay Oo
Wixii la iiga kaa sheegay.
Maxaa lagu sheegay? Maxaa
Waxaa la igu yidhi markaa laba hadal dhada shan uu sheegaa, oo markaa shan tiraa 10 uu sheegaa.
Maya, Soomaalida iska war badan. Aniga wixii aad ii sheegtay baan dhakhtarka u sheegay, wuxuu isaga ii sheegay adaan kuu sheegay.
Waa ku fahansana, laakiin waxaa la yidhi ninka 10 sano uu la shaqeynaya, ninka sharciga iyo howlaha dhan u yaqaani.
Waa run, waa la shaqeynaya.
Waxaa waana ii fududeyn laheede.
Maya, anigu waxaa tiri baan kuu sheegay. Aniga historygaaga ma aqaan, taariikhdaada ma aqaan, meeshaa ka timid ma aqaan.
Dad kale ma adaa yaqaan aa wax u sheegi jirto oo oo sharcigooda soo wada qaatay.
Maya, waxay sheegaan unbaa u sheegaya. Maya, dhegeys, dhegeys, indha adeeg Soomaalida dhaaf. Waxaa ii sheegtaan u sheegay dhakhtarka, wuxuu isagana ii sheegay waan kuu sheegay.
Anigu gabdhihii iisoo kaa diray waxay igu yidhaahdeen ninkaas waxa markaa u sheegto 10 ku daraa.
Maya, waa iyagaa kuu been fariimay, ma sheega aniga.
Ilamaha adiga.
Aniga haddaan saas sameeyo waxaan ka hor imaanaya sharciga waddanka.
Markii kow aan soo galaayay ba eed inaan isku sheegay abtigaa Cali soo maaha Xamarweyn degan?
Cali. Yes.
Cali Faarax.
Cali, haa.
Cali Faarax labadan guro iska soo waa aabbahay, isaga waa laf iyo hilibkeed.
Ah, Maasha Allah.
saaxiibka adduunka. Markiina markii isu kaa sheegay.
Oday Fiiri, oday 30 sano dhigta ka hor warkiisa ii sheegine.
Haye.
Waxa aniga ii sheegtay kugu caawinay, intaasaan kaa caawinay. Weliba adiga waxaan kuu sameeyey maanta, dadka lacag baan qaaday, adiga free baan kaaga dhigay.
War lacag waxaa rabtaa lagu siinaa sheega. Markii hore aan bukuri lacagta sheegay.
Maya, ma u baahni lacag baa am okay.
Maxaa lacag keen? Anyway, nin Soomaali oo dhahay lacag uma baahni, weligay ma arag.
Calaa kulli xaal, soo diro warqadda dhakhtarka uu kuu soo diro.
Ha.
Soo wac iyo soo sheeg.
Waaye, fiirihe, marka waxaa waaye maalintaas please iga habeeya, waxaa rabtana sheegniyo waa ku sheegay, dhagaxaa iska dhigayna.
Caawinayaa meeshan waxa u jooga inaad Soomaalida
Inaad nasato dagtaydan Ku dareenta weeye.
Iska dadaal walaalo. Nabada, salaamu calaykum.
Yes. How are you, ma'am?
Good, how are you?
Soo fadhiiso.
Yeah, please do.
Number.
Okay, do you have the number?
Number.
Okay, thank you.
Yes. How are you, mom?
I'm doing good. How are you?
Fine.
Good, good, good.
I'm here to help her today. She has appointment.
Okay.
So everything's in there.
Can I have your ID and stuff?
This is my ID and this is my papers, everything.
Oh, okay. Thank you.
Yeah.
Wow, this is beautiful.
Thank you.
Yeah. So let me see. Okay, let me see if we have anything for you. Okay, and I think I've seen it because since I was reading her document all day, she doesn't have any interpreter today.
Meesha waxaa lagu soo qoray in leeyahay uma baahno qoftaan caawinaad dhinaca turjubaanka ah. Marka waxaan u maleynayaa dhakhtarkii baa khalday. Ma'am, can you check please the doctor's paper?
Okay, this is her copy. I know we already received this on copy. And I think as you can see, same thing.
Maxaa dhacay walaal? Kuma soo qoran dhakhtarkii meeshii in qoftaan u baahan yahay, aad u baahan tahay in lagu turjubaano.
Dhakhtarku wuxuu yidhi waa lagu qoray.
Hadda waa kana maanta dhay fiiri.
Si fiican u fiiri.
Waxba laguma qoran. Can you check please again?
Si fiican u Again?
She needs help. Yes, please.
Dhakhtarku wuxuu yidhi waa la qoray.
See here.
Look here. And this is all the question and Maxaan ka aqaana aniga waxaas Ingiriis waaye maanaha Ingiriis aqaan.
Xag fiiri. Su'aalaha Anaa kuu sheegaya su-aalaha waa kuwaasaa meesha oo turjubaanka ku qoran tahay, no baa ku qoran, soo ma jeed? Meesha yes la dhihi lahaa no baa ku qoran marka.
So thank you so much. I don't think so. We need you, please, if you can stay there.
Ma la ii baahan, laguma baahnay.
Xagee iga aadaysa hadda aniga isoo raacdeen?
Maya, aniga banaanka baan kugu sugi karaa, laguma baahna igu tiri.
Ila joog, ila joog, ha iga tegin.
Yeah, you can stay here and you cannot say anything to her. But if you want, you can go outside.
Waa iska fadhin karaa laakiin waxba kuuma sheegay.
If you want.
Haddaa xagga fadhiya, haddaa inta fadhiya isku mid ah.
Oo se isku afgaranaynaan iyada.
Haddii dhakhtarkii in lagu noqday noqonaysaa ama la kansalo ama hadda wixii Ilaahay ku baray aad faraha kala hadlo.
What's she saying? What's she saying?
How we understand each other, that's what she said.
Yeah, actually, I think since she already have here, she don't have no interpreter.
Meesha waxaa kugu qoran inaad u baahnayn turjubaan.
And this, it looked like her driver license.
Marka-
She's already driving, I think.
Baabuurna waa kugu qoran tahay meesha inaad wadatid ID-gaaga.
Baabuur. Baabuurka waa wadi jiray markii hore, laakiin hadda ma wado.
Yeah, she used to, she used to Drive, but not anymore.
How she got her this driver license anyway? But she don't drive no more?
No more, yeah.
Okay. So anyway, so I just want to say you can stay, but don't leave.
Okay.
And if you want to, but don't say anything.
Okay.
Thank you so much.
Yeah, I'll go there. I'll grab something. I'll be back.
Okay, no problem. Thank you. Okay. Hi, as your name is Yusuf, and today is you kind of me and you. And if you have, please, if you can close a little bit, sit closer so we can go ahead and ask you some question. So your name is Asop?
Asab, Asab.
Asop. Thank you. Okay, Asop. Good. Do you work? Do you have a job? It's okay. Let me. Okay, second, I want to ask you a couple questions. How many children do you have? Do you have a children? Okay. I know she was talking earlier. You was talking with the guy, so if you will be good if you can help it out so we can finish the test and you can go, and just tell us. And I'm gonna ask you a couple questions, and I want to see if you can pass or take the interview today, or I think. So get ready. I will ask you 10 questions or six. I think I will ask you six questions. Are you ready, Asap? Okay, let me put it back again, this one, and I want to say, okay. Okay, can you tell me about what city do you live? The city you live, do you know city? Oh. Okay. Let me see. Okay. Can you tell me what president of the United States, the name of the president of the United States? Okay, she doesn't. Okay, the other question will be, I want to ask you this question. Can you tell me the name of the first president of the United States? No? Yeah, it's okay. Let me see if we can do again. And do you know what state are you? Do you know this state? Oh, the state you live, you don't know? Okay. Let me put this one again too. We skip this one, and I would like the capital state of Washington State. Do you know? This state, capital city. No? Oh. Okay. This one. And I think you look like you didn't pass the test because you're missing a lot of questions you're not answering. And I just want to tell you, you're going to be back another time. I will give you a letter. Okay, this is the last question. I will give it to you, please. Can you read this sentence? This one. And this. This one? You cannot read? Okay. Thank you. So this means, let me put it in the computer again. She didn't pass the read. Right. And okay, all the question. Let me see. Here's your ID. You can have that. And I think I'm gonna mail it to you. Sir, please come on in.
Yes, ma'am.
I think I'm gonna mail it to her because she didn't answer no question. She doesn't know anything. A lot of times she didn't
Waxaa lagu soo diraya waraaqo because su-aal la weydiiyey kama aadan jawaabin bay ku tiri.
Waxaad ku tiraa wax ma taqaano oo wajiran tahay oo markii la isdagaalaa dagaalkii dhibaato kusoo gaartay dadkiyaa lagu hordilay Dadkeedu iyo dhanaa ku hor dhinteen. Wax kasta u sheeg, waxaas u sheeg, hadal.
She was complaining about what happened to her in back home.
Xusuusta igu yar.
Because of the civil war, she has a less memory. She can't read. If she reads, she shed tears.
I'm sorry.
Yeah.
Because all those things is not in there. And earlier when I was asking the question, she didn't want to answer anything.
Waxaad ii sheegayso dhan waxaan kuma jiro dokumentigaaga iyo waraaqda dhakhtarku kuu soo qoray.
Si fiican u fiiri, si fiican.
Markii horena iima aadan sheegin bay tiri, magac ku weydiiyena waad ka jawaab weysa adiga.
Hadda maxaa ka jawaab? Wax maba aqaanee, maxaa jawaaba?
Ma faraha ka hadashay, faraha laga hadlaayo.
Maba xusuustee.
Soomaalida.
War ilaa iu sheeg, waxaad tiraa waxa si fiican nooga fiiri dheh.
Yeah, I think I'm gonna let her know. I'm gonna send him a letter to the email so she can wait for like mail.
Waraaqa lagu soo dirayaa, boosta warqad lagu soo dirayaa. Warqadaas marka lagu soo diro, isoo ii imow, bal aan aragno haddii Ilaahay.
Yeah, so she will get it within 2 months. She will get mail.
Waxaad helaysaa 2 bilood gudaheed.
Thank you, ma'am.
Waa mahadsan tahay.
Ilmahaygan 10 sano arkinaan soo arki lahaa, waxay iigu diidan tahay waxaan.
Mom, she wants to ask you a question. She said, "I want to see my kids in back home." So she
It's too late. She have to pass.
Inaad nasato dhagtaydan nashaad ku dareento weyn.
Kaama goyn. Maxaa u hadli weysa adiga?
Maxaan hadlaa? Waxaa la yidhi Ha hadlin.
Sidaa waddanka joogto. Ma tiraahdo xogaa Alaskan ka shaqayn jiray, intaan ka shaqayn jiray. Xataa Day life-kii.
War ha hadlinaa la yidhi, War ha hadlin la yidhi.
Hadli haddii lagu yidhi xataa mar xataa wax
Dadkii sideedoo kale ah waa soo qaateen.
Qofka Washington qor weysa, magaalada ku nooshay, state ku nooshay.
Washington ha qorina la yidhi.
Maxaa qaldan adiga?
Ha qorina la igu yidhi.
Yaa kugu yidhi waxa?
Waxay tiri nus waa aqaani.
No, no.
Laakiin waxaa la yidhi juuqa dhina saas dhehe.
Kuu sheego.
Sida habar laga dhinto hoos fiiriyaa la igu yidhi.
Sug, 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 sug. Dadka ma fahmaan.
Waa ilu goys lugta Allah kaa gooy, alla wuu ilu gooyey.
Meesha dhakhtarka hay habaanin. Dhakhtarku wuxuu kugu soo qoray looma baahna turjubaan.
Sidan iyo ama ansi waxaa isku hayso.
Abay, fiiri, maya, fiiri.
Waxaa isku haysida iska yar.
Cusub maya, maya.
Hay cusubsan cusubeele.
Dad badanaan caawin oo qaatay waxooda dhan. Adiga waxbaa kaa qaldan.
Waa ilu goysaniyo nadhaaf yaa.
No, no, Khalad baa lagu soo sheegay.
War adiga naga tag, adiga iyo gaalkaas doofaarka doofaar.
Kaa soo diyaari marka badanta lagu soo diro, ii soo sheeg.
Wareegad wareegad. Salaamu calaykum.
Ii keen, haye, salaamu calaykum, nabadi.
Waa ilu goysaye ballana waxaa kaaga qaaday adeerkay iyo abtigay inaan kugu soo diray xaaftaa digataa waa yaqaanaaye.
Meesha America.
Qurun baa tahay, naga tag.
Soomaali ma meesha.